Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye haye, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa isku soo noqod kale. Welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Horta barnaamijkeeni meel fiican oo inoo marayaa, ka faa'iideysa dabiibka. Fadlan intaad dhegeysanaysaan wixii idinka anfaco, talo, tusaalo, nafaqo qaata, la dega insha Allahu khayr. Adeeg ciidaas ka badana soo socda, laakiin waqtigii Allaha barakeeyo lagu soo gudbin lahaa. Xaajo walba xilligeeday fushaa ma la dhihinoo. Soo dhawaada, welcome. Sidoo kale fadlan ka raali ahaada markaa idin dhaho fadhiga uga kaca danihiina, Ilaahay baa wax lehe. Waayo qof walba tiisa ah u taallo, waa tii la yiri qof walba mooyihiisa ayaa u shuuran. Okay, marka qofka dhibaatada haysto ama arrimaha lasoo gudboonaadeen, dantaada u kac la dhaho, dad waxaa jira xanaaqo. Waayo intaan caafimaad qabnana biyo intay kusoo gelina layska moosaha la dhahee. Dadku danahooda kama daba ordaan badi, waa la cunaa, waa la cabaa, nolol maalmeedka caadiga laga daba cararaa. We all do the same, kulligeen same aan nahay. Xanuun markuu yimaado, dadka qaarna markaasay isdhibaan, oy wax fahmaan, oy dadka dhageystaan, ay culimmada dhageystaan, ay qur-aanka isa saaraan, ay dawada gataan, ay cunada cunaan, ay nafaqada raadiyaan. Oo ayagoo xanuunsan ayay nafta sii dhibaan. Sida loo dhahay waaye, lug waa la dhibaa camal. Hadda marka maskaxdaada dhibaysid ood dhiirigelin raadinayso, information raadinaysid, dhimirna ma haysid oo danaa ku haysa mugta ama xanuunaa ku hayo. Dad dhifaa marka kartidaa leh oo ayagoo markay ka daba timaado aan xanuunka u dhicin. Qof walba tiisana waa halkeeda eh. Dad badanna markaasayba sii kala daataan. Taas waa loo dhahay qofba koo boqol koo talide, 100 problem waa, 100 arrin waa. Marka adduunya waxaa ugu daran markuu qofku noqdo macangeg. Waxaa jira dad badan oon tala qaadanayn, oon nafaqa raadinayn, oon isdhibayn, ood u malaysa dhibka ayaga haysta inay dad kala haysto. Mana ka dhaadhici karto, war arrinkan adoo kuu yaalaa, war arrinkan adoo ku soo haaya, war arrimahan adee iska kaa bedeleen, u kac. I mean, qofkaan baqan waa loo baqdaa waa, qofkaan tashan waa loo taliyaa waa. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Marka maadaama ani aan idin dhiirigeliyo, meeshaan dhiirigelin aa ka dhagaysataan, fadlan ani ha ii arkinin inaa adinka idinku ataagayo dhibaato idin saadima. Ilaahay idinka haya, ilii dhig, Allah idinka dhigo, Allah naga dhigo dhammaan, duca layskama reebe. Waxuna idinlama jecli, laakiin waxaa idinla rabaa in dhibaato aadan isku dhiganina waa hadday isbeddel imaado. Waayo mararka qaar masajo waxaan dhageystaa qof walaala oo dhakhtar u tegay oo ciladaasaa qabtaa la yiri, oo ciladii daawadeedii inay meel taalla camal la barooranaa. Maxaa u roon dhahaa? De isla tacaaloo dhanaa u roon, ducaa u roon, farxadaa u roon, nasashaa u roon, cuno nafaqalaa u roon, dawo fiican oo xayiyo qusaysood gadato, adiga madax banaanidaada u gadataa u roon. Wixii haddaadan qarashna meel usii dhigan, ciladina ay timaado, maxaa la sameyni marka? Taas waa dadka qaarkood xataa loogu gargaraa xilliyada xanuunsan yihiin. Ehelka waryaa islaanahooy, war isku soo baxooy, family memberka xoogaa looga soo qaadaa. Laakiin haddaad sii tashato, waxaa laga yaabaa cilad yar hadday timaado inaa xalli kartid. Okay, haddaad talo u baahan tahay, ka war hadalkana uu ku damqodo 2 daqiiqo keli aad waxba dhegeysan karin, oo qofkii hadlaba aad rabi lahayd inuu aamuso, iga aamus, naga aamus, warka soo koob ah. Goormaa wax fahmaya marka? Halkaas waxaa ka muuqato inaadan buugna aqrinayn, lecture dhegeysanayn, haddii la doono maxaadirooyin soo dhegeysan karin, qisas soo dhegeysan karin, dadka podcastyada ka hadla ama dadka talooyinka wanaagsan usoo gudbiyo aadan soo dhegeysanayn, caqligaaga la barbardhigayn, xisaabtamayn, ku talagelaynin wax walbaa isbedeli karo. Maxaa talaa marka? Ani waa idin dhiirageliyaa, sax. Mararka qaarkood waxyaabaha idin leh waxaana roona doono, laga yaaba inuu adigu quseyn, laga yaaba 100 qofood oo ku ag fadhida inuuna quseyn, 1000 qof oo ku ag fadhida inuuna quseyn.
10 qofood hadduu quseeya, hal qofood hadduu quseeya, qofkaasuu quseeya. Inteena kale banaankaa ka taaganaa, laga yaabay beri inaan u baahano, laga yaaba inaan weligeena u baahanin. Qofkii u baahdo wixii daryeela, tala tusaale, daryeel, qofkaas Allaha la garab galo. Saasuu fahmayaahe. Meesha meel waana waaye, meel dhiiragelin waaye, no hard feeling. Laakiin markay arrin oogan yahay ama cakiran yahay, qofkaas uu haystaa waxaa laga rabaa inuu isku dhimriyo, okay? Waayo meesha dhaqaalahagiyaa soo galaayo, saad wax u fahmi kartidaa soo galaayo. Ilaahay baa wax lehe. Baahidu ilaa intay qoton tahay ama qoto dheer tahay soo galayso. Marka sii daad su-aalaha ka faa'iidaysa. Soo dhawaada, welcome. Dabcan wax kastoo la weydiiyana ma wada haystaan dadka, laakiin wax badanoo lala gabisan yaho uurka lagu haystaa jirto. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood waa waxaanan isheena qabanaynin. Daryeelkan sii daada waxaa inoogu soo geliyay baarisaa loo baahan yahay, hadday tahay wax caafimaadka quseeyo, taranka quseeyo, quruxda quseeyo, caafimaadka guud quseeyo, soo baara, okay? Baarista naftirkeeda xataa inaad lacag u urursataa oo dhakhtarkii si private u ballansataa. Dhakhtaradan caadiga dadkeena hadda qurbaha jooga, Canada, USA, Yurub oo dhan, America, waxaa laga yaabaa in lagu meemeeriyo, okay? Inaad say tahay wax lagugu qabanin. Waay da-daadee fiirina. Hadda fiiri gabadha oo 43da sano jirto, hoosu usoo daadega hormoonkii, decline oo sameynaa. 25 sano kasoo bilaabay, wuu soo hoobtay, wuu soo hoobtay, wuu soo hoobtay. Adigina ma tiirinaysid farxadda, qosolka, dabaasha, nafaqada, socodka, calool bixinta, hurdada, niyad dhisidda, dhuunta nafaqa ku qoysa ma ku dhiirinaysid. Cunta Soomaali, shaax waxaa ka gaartay, bariis, hilib, heblaaya, carar, waxaa rabtaa sameysa, waxaa rabnaa sameynaa. Isbedelka markuu raximka saameeyo ama caadada ay joogjoogsato ama ay soo noqnoqoto ama ay fatahanto ama wixii ka yimaado, markaad wixii aragto baa tiri, "Hay, hadda maxaan sameeyaa?" Life styleka dhanna waa la rabaa in la bedelo, nolosha oo dhan, iyadoo mar walba lagu xisaabtama ama xaasahow ama ahaanin waqtiga dumarka ee socdo, okay? Da qaaliha dumarka ku socoto, because annaga waa dhalma dhignaa, Xaaji Macow ma dhalma dhigo. Taas waa idiin dhahaa, isla barbar dhigin xaajigaaga, Ilaahay baa lehe. Intiina xaaska ah, intiinaanan xaaska ahayn ama guur soo martay, fadlan naftaada u kac, because berri haddaa guursatid oo lagugu xisho taran oo tarankiina iska qoto dheer yahay, ila garo dabiibku waa sii soconaa da'ba da'da kaloo ka dambeyso. Taas waa idiin dhahaa, waayahan mobile caaldheeraha soo qaata, kaydkana ag fariista. Intiina reer dabiiba, insha Allah, kaydka ag fariista. Intiina YouTube-ka joogtana, dabcan dhiirigelinta ag fariista. Ilaa adinku kayd idiima haayo, kaydkiina YouTube-ku idiin yaalaa. Barnaamijka hadda idiin socdana Allah idiin barakeeyo, aamiin. Mar walba wuxuu idiin keeno Allah idiin sahla, Allah idiin saqiro. Walaalaha dhahaayo ma kala bixi karay YouTube-ka waxne, ayaan dhaweedoo dhan videoyada waxaa ku jiray clip yaroon idin tusaayo qaabka hoos loogu dhaadhaco, laakiin videoga mar walba YouTube-ka maku hayn kari. Haddaa leedihiin ku haaya, then hoos kusoo qora, noo daa clipka, insha Allah waa idiin dayn doonaa. Videoga sii dheeraana inuu dheeraadaan diidaasoo waa ka reebay. So waa kaa, cid la dhalatay malaha qaabka online looga adeegto. Dabcan wadamada uunan Amazonka ka shaqeynin anigu ma aqaano meelaa ka heli kartiin. Intiina Amazonka ka adeegan kartani, qaybta qof walba cusub hadduu yimaado oon Amazon weligiis ka adeegan, qasab mayno qof walba online ku adeegtay. Wuxuu rabi lahaa inuu fahmo sama. So masbi waa idiin daynaya videoga, laakiin noo daa soo qora, insha Allah. Waxaa laysku afgarta waa ogtihiin aan umaleynaa vote-ka markii la sameeyey, vote-aa la sameeyey. So dhuudhuujo wanaagsan, ila gara sheekada waaye. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isbedelada inta badan xoogaa aan dareemi karno waa waaweynka, yar yaraan la dareemi karin ay jirto. Marka fulixantiisa ma moogo, insha Allahu kheyr. Way fiican tahay dumarka adduunka aaday isku baabaaraan, in la isbaaraa waa fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood waa amar Ilaahay, wax keena laguguma dhaamo, walaa dhaqtar u tag, walaa qof anigoo kale hadda dadka la taliyo oo kale talawaatii Ilaahay weydii, anima kugu dhaamay. Laakiin waa la dhihi karaa Ilaahay baa wax bixiya, dadaal, duceyso, dulqaado, isi sii nafaqee, insha Allahu kheyr. Taas waxaan ku keenaa gabdho badanaa waxay leeyihiin Waa hubaa, waa hubaa, waa arkay. Xataa dhakhtarkoon u cararay wuu ila arkay. Waxaan arkay positive pregnancy, uurkii haddana waa la waayay. Arrinkaas maxaa ka qaldan? Horta Ilaahay baa garanaa wax ka qaldan. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Markay ilmuhu isdhex galaan ukunta iyo cararayaasha, waxaa la yidhahdaa waxay noqdaan embryo. Embryogi waxaa laga rabaa in conceptionkii dhacay, isdhexgalkii dhacay, inuu sameeyo waxa loo yaqaano implantation, derbiga inuu galo, derbiga makaanka. Makaanku de waa meel yaroo hog ah. Hoggaa yarkaa sida hal xaboo liimo bambeelmo ah oo laga saaray gudaha wixii ku jiray, qolofkii camal. Waa qolof, waa meel saa u godan oo guri camal ah. Marka gurigii oo holowga ahaa gidaarkiisa sida tinaarta muufada camal derbiga inuu qabsado waa qabsigii oo haleelay ama ma haleelayo, hormoonka sira qaldaayo oo liningka cabirkii laga rabounan keenin ama hormoonka levelkii laga rabaadan la imaanin. Hayehe, waa baabuur meel qotamo batrool lahayn camal, waxbaa ka dhiman. Amarka Ilaahayna waa halkeeda. Soo ilmihii isa soo galay ee markii horeba nabad qabay, hormoonkii nabad qabay iyo signalkii ovulationka iyo xaajigii jamaaci wixii laisla wada helay, hadda derbigii ma qabsan karaan. Derbiga ama waa ka sibxanaan hadday doonaan. Daas waa loo dhahaa labada week oo ovulationka, like 2 weeks waitka waxa loo yaqaano, gabdha dhinaca dhulka dhigta, lie down noqda, just in case aa more chance heshid implantation oo healthy oo kuu dhaco. Implantationkaasna korriimadii jirku inuu sii wado sooma halays nafaqeeyo, halays nafaqeeyo, saasaa idiin dhahaa, soo jirkaaga u helo nafaqa badan insha Allah. Caawa kaarka soo ceshta, Ilaa idinkiisa kaar qaaliya soo galaayo. Isdiyaarinta kaarka, isdiyaarinta kaarar badan oo isdiyaarintan wuu noo soo geli doonaa insha Allah. Xaaji Macow isdiyaarintiisa kaarkiisa wuu noo soo socdaa. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Uur hooyo waxaa ka dhex jira Ilaahay baa garana. Aniga waa idinku dhiirageliyaa inaad sii ducaysataan, Ilaahay idankiisa intii awooda sii sadaqa baxsataan, nasataan, waxyaabaha u daran uurka sida cuntooyinka artificialka banaanka, waxyaabaha maraq digaaga leh, xanaaqa, waxyaabahaas culays la qaado. Adoo intii lays ilaali kara in layska daayo, layska ilaaliyo. Ilaahay hana dhowree. Haddii jirka uu rabo sixis macaan iyo dhiikar iyo sixis uu ka rabo, beer subag iyo calool istaag iyo ciladahaasoo dhan iska caawidaan oo iskala sii tacaashaan insha Allahu khayr. Si more chance markastoo isku rooroonaatiin fursadaa sii helaysan insha Allah oo uur qaadista ay easy noqoto. So easy Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Marka wax yaqaana male gabdho, waxa ilmihii signalka aad ka aragtay, kaadida aad ka aragtay, xataa sometimes raximka gudihiisa lagu arkaa 2 bilood camal, wadnihii boobooday, 6 weeka of course lagu arki karaa, 7 weeks, 6 weeks, wadnihii booboodayo aa la arkaa cunugii oo caadi oo meel fiican xataa makaan ku jiro, and then zam ku joogsanaa. Amarka Ilaahay yaa yaqaano. Marka taas waa idiin dhahaa si sii quraamiya. I know gabdho badan inay su-aalaha inta aanan ka sheegin jawaabtooda i weydiiyaan. Waa ogtiin, waa hore i weydiin jireen, ma aaminsaniyaa idin dhahay, laakiin Ilaahay baa wax og. Sida waxaa qabtaa in lagu dhahay gabdhaha qaar waxa ilmaha kaa soo dilaayo, waxaa haysataa umusubiyaan maa la dhahaa, wax noocaas. Xataa way sawirka ii soo diri jireen. Dadaa i dhaha wuu iga soo dhacay, Ilaahay baa garana, aan qofka lama joogin meeshay kaga soo dhacaysan, ani ma arkin Sanca loo sameeyey ee kasoo riday maaqaan. Dadaa dhahay waxbaa gudaha layga geliyey oo mindaawaada, dadaa dhahay qur-aanaa lay saaray ama cilaajaa lay sameeyey markaas iga soo dhacday. Marka anyway, aniga afaarahaas ma aaminsani, laakiin Ilaahay baa garanayo. Okay, yes, cilaaj wuu jiraa. Cilaajo waxaa jira adduunka saliid la dhex galo, cilaajo waxaa jiro biyo kulul la dhex galo, cilaajo waxaa jiro ciid kulul la dhex galo, cilaajo waxaa jiro buuro la fuulo. I don't know, dadka qaarkood waxay sameeyaan orod fara badan, magaalo ka magaalo la ordaa, like because they are active anyway, they can do it, but they do it. Ani ajnabiga aan la shaqeeyo waxa waaye wax badan oo adinka weligiin maqlina cilaaj ka doonaan. Okay, sometimes cilaaj waxay ka doonaan Pressure pointiga jirkaaga dhan oo loo sameynayo stimulation. Waxay sameeyaan cilaajyo oo korka dhan la xashayo, meelo professional la tagayo, massage tin ilaa cirib, wax badanoonan anagu aanan waxba ku darsanin ee ayaga waxay u sameeyaan nafka doon. Cilaajo waxaa jira xataa fasting, 40 beri, 40 beriyo biyo bas lagu noolaanaa. Aniga totally ma siboodo. Dad badanaa istaagooda ka dhaco, wadnaha istaagaa. Ya soon waa siboodaa, laakiin halkoo maalin, 2 maalin soon la afuraayo, of course, laakiin soon iska soconaayo, absolutely not, ma siboodi kari. Qofkiisa sameynaa qayaarka naftaada halkaa la maraysa, aakhira Ilaaha ku weydiinaa. So dadka qaarkood waxay aaminaan hadday ku adkaato maybe Allaha naga haayo maskaxiyan. Anigana ma aaminsani, acuudu billahi min shaytaan rajiim, in wax loo ahaaday howlaha kitaab gaablooga iyo sixirka iyo wixii lamide. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Aniga ma sibooda waxaas, mana aamino. Dad badanaa laakiin dhaho waa iska soo cilaajiyey, kabacdiya arrinkaygu baraambar ka noqday. Yeah, lama soo koobi karo dadku waxay aaminsan yihiin moogta, laakiin ani waxaa kuu sheegi karaa un 114-ta Qur-aanka cadadiisa aamin, Ilaahay aamin, salaadahaaga, soon haddaa rabto, soon aad ka afuraysid. Haye, marka salaada maqrib la gaaro xilligeeda kale jimicsi, nafaqee naftaada, shar iyo xan iyo xasaraad ka carar, xasid ha noqonin, sadaqada la bax, Ilaahay aamin, fiidka seexo, isfitamiinee, dhakhtar ahaana isu soo baar si loo ogaado caafimaadkaaga. Okay, insha Allahu kheyr. Waxaa la soo gaaray xilligii ka faa'iideysa dabiibka. Waxaan idin wadaa saliid, insha Allah, rag iyo dumarba anfacayso. Dad badanaa waxay leeyihiin timo badanaa lahaa oo garbaha buuxiyey oo culays badan oo tiro badan oo bulbula oo markaan dhaqaayo ama shalaynayo gacmuhu idaalaan. Haddana afar xabaa dhakada iga saaran oo cambe la dhooqay aa umaleysid. Maamo waane, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Saliidan gudaha idiin gelinaa. Saliidan waxaa la yidhahdaa Batana Oil. Inaa aragteen waa laga yaabaa social mediaha. One of the best ay ka mid tahay saliidaha u fiican dib u soo celinta tinta inay noqoto xabad weyn, like tin xayiya, tin miiqmiiqana dadkii dhibte. So waa kaa, insha Allahu kheyr. Qaybta hoosta idiin taallaa haddaa u baahantihiin doonta. Timo badan oo bulbulaho heer sare haddaa haysatiin, ma u baahnidin, way sii badini uun hadhowna culaystin meelaad ka tagta maleh. Afar xabo cambe la dhuuqay haddaa haysatiinna durbadba doonta. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Qaybta hoose idiin taalla. Daawo Allaha idinkugu daro. Just anigu hal kambani idiin soo qaada, laakiin boqolaal kambaniya oo isdaba ordaa. Wixii cusub caalamkaa jeclaa la dhahay. Marka waa kaasa, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood ood weydiineysaan ma aqaano waxaa ka dhihi lahaa, waa amar. Su-aalaha qaarkood waa iska amar. Gabadhan waxay leedahay: "Maama, salaan sare, salaan ka bacdi, dhowr ciyaalaa laygu qalay, sinahaygu ma kala baxaan. Anoo hadda ilmo 9 bilood calool ku qaaday, xataa sinihii iimay kala bixin. Sinaha ma la kala bixi karaa?" Haye, hakad yaraan soo kala dhexgalay, igu qaata. Marka waxay leedahay habar yar, sinahaas ma i kala bixi karaan? Horta runta Ilaahay baa garanayo waay kafka u kala durgin. Gabdhaha markay foosha ku jiraan naxtintaa keeni kartaa la dhahaa, ama shock-ga pregnancy-ga, ka walwalka ilmaha iyo adiga saa noqon doontaan, wixii lamida iyo amarka Ilaahay. Dadka qaar ee kaf yar ama sinahoodaba aynan kala yara bixin. Marka haddaad dadaashid ilmahaaga, haddii lagu dhaho sinahaagaa yar ama kafkaa yar ama dilated ma noqon oo afka makaanka isma furin uurka hore haddii lagu dhaho, uurka kale waa dadaali kartaa. Anigoo kale hadda ilmihii koowaad waxaa igu dhacay 4 kiilo dhadhow iga noqday, hoosta ma ka dhali karin. Ilmihii kale laakiin alxamdulilah waa dadaalay, iguma weynaanin, caadiya u dhalay. Ilmihii kale ku xiga caadiya u dhalay. Ilmihii kale iga soo bixi waayey oo naqaska ku dhigay oo haddana qaliin aa maray. Marka uur walba wax la maraa Ilaahay baa og. Dadaa ilmo badan waxay ku dhalaan caadi, hadhow ilmo kalaa haddana la dhahaa cunuga wadnihiisa istaagi rabo, waxaa la dhihi karaa hooyadaa khatar ku jirto. Wax la mari doono Ilaahay baa garanaa. Marka su-aalo badanoo waxaa jirto Just Ilaahay un la baryo oo maanta wax laga qaban karo oo toosa ayna jirin, laakiin dadaalku sideedaba ma reebano. Okay, dadaalku sideedaba ma reebano. So taas waa taas, laakiin lama dhihi karo jimicsiyaa kala furi karo waxaas iyo waxaas lama dhihi karo. Waa samayn kartaa, laakiin waxaa noqon doontid Ilaahay baa og. Xataa dareemka la dareemo walaaca iyo wixii lamida, foosha iyo nabarkeeda iyo xanuunkeeda, wax easy kaaga dhigaa male ilaa Ilaahay kuu sahlo oo Ilaahay easy kaaga dhiga maahane. Okay, su-aashan kale waxay leedahay: habri, good luck, insha Allahu kheyr, adiga intii kula mida. Su-aashan kale waxay leedahay: wejigiibaa hoos ii soo dhacay, salaanka bacdi, korka dhanna waa i dibcay, meesha iida aheed oo ila gara aheedna waa isoo dhacday, korka dhanna wuu i dibcay, sinaha, boodooyinka, macdanta, wejiga, cududaha, dhabarka, meelo badanaan dibac ka dareemay. Da-du 50-ka laba iliga uga dhiman, that means waa 48, 48, laba ilig. Okay, waa jeclaha dadka kaftamo, waa runtaa. Horta Ilaahay baa garanayo. Hoosta waxaa loo suubiyaa waxa loo yaqaana Kegel exercise, wejiga facial massage exercise, dhuunta iyo wixii lamida, dhabarka jimicsi uu leeyahay, caloosha waxay leedahay stomach exercise ama belly exercise. Marka hadday exercise tahay iyo hadday tahay fat burning waa loo wada baahan, laakiin dhuujinta tin ilaa iyo cirib daryeelkeeda hadda waa noo bilowday, insha Allah. Laakiin wixii u baahan dhaqtar mar walba u geeya, soo toosa. Wixii dhuudhuujina, insha Allah, dadaalaa gurigaada ku samaysan karta, qalalafta igu qaataya, insha Allah waa diyaar. Laakiin da-da la dareemo dabacsanaantana waa lagu jiraa. Isku roon ma dareento oo ilaa iyadu mar walba se iskugu roon tahay, da' walbe da-deeda way kasii yara jabiibaysan tahay. Da-da kale markay gaartana de da-da kalena waa ka yartaa mar walba. Dadka waxaa mar walba geejisan waay. Soo 20 markaa taa 20 waa u geejisantaa, dhowr iyo tobanaa lagu maleeya, ka bax, 20 matiidaa lagu leeyahay. 30-kii waxaa lagu leeyahay 30 matihid, waa laguu diidaa ilaa adigu waxaad cuntay, waxaad cabtaa, dhac isku siisaa. 40-kii waa laguu diidaa markaa gaarto, soddomiyadaad la eg tahay. Marka saasuu ogaada, insha Allah. Okay, su-aashan kale waxay tahay: riximka isoo dabcay, gadaalaa loo celinaahaa layiri, habaryar, qaliinaa lagugu sameynaa, masabooda? May, maya, maya, maya. Especially haddaad tahay gabar weli dhaqmaadka ku jirto, taran rajo kale, maya, ma saboodo. Haddaad adigu shul iska gelaysidne, taas waa caafimaadkaagii iyo danahaagii waaye. So aniguse kugulama taliyan, habareer, 40 geedi ka bood. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaan ila gartahee, lagjarka waa iska haafanaawa. Okay, soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: habaryar, Xaaji Maco wuxuu lumiyey arrimaha xarakaadka qoyska, ila gara sheekada.com. Okay, haddii Xaaji Maco stresskiisa badan yahay, mas-uuliyadda marbay aada xooli u tahay. So let's say markaa ilmo korsato ama reer dhaqato, waaye kasoo wareegaan, adiga dhan relaxaa tahay. Okay, dameero qaaq markuu yiraahdaa xarakaadka loo baahan yahay, iyadoon ilmaba wax la raajicinayno, dad waaweyn la yahay. Guurna shuqul haddaadan ku lahayn, cidubadan kama laha. Xilliga dhaqmaadka marka cirka waxaa di kasoo yiraahda mas-uuliyadoo dhan, biilaloo dhan, waxeerinoo dhan, sheekaadan shahaado jaamacad wadan. Markaasaa madax ilaa ilug la daalaa. Sometimes daalkaa faraha badan leh, xarakaadka ila garo yaa bul bay dhahaan, bul cirkay galaan. Marka hala isku sabro, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, good luck. Hala dadaalo, daryeela loo baahan yahay, ila garayaa. Kaarka caawa fiiriya, dhuudhuujinta xaaska waa ku jirtaa. Haye, gabadhan kale waxay tiri: insha Allahu khayr, maama, waxaan ku weydiinaa cududada isoo dhacay. Daryeelaa qaybta hoose yaalla videoyada, insha Allah kala soo bax. Cududada isoo dhacay babis caadiya maahana wax kale ma muddo, labaduba waa lulanaa. Habri, maxaa sameeya? Jimicsi ka jimicsi, daryeel, daryeel, daryeel. Qaybo kalena waa idiin soo socota, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, good luck habri, isku roon ma ruqato. Gabadhan kale waxay tiri: maama, salaan sare, salaan ka bacdi, habri, Xaaji Macow inaan dhakhtar u wada tagno issoo baarno uu iga diiday, maxaan sameeyaa? Nothing, nothing. Waxaa samaysid ma leh. Adiga un isla tacaal, adiga un isnafaqee, adiga ducee, reerkaaga u ducee, reerkaaga u sabir, dhaqaalo uruurso, adiga isu soo baar. Okay, haddii lagu soo bursado adiga war haddana asiga cagta dhulka ugu garaacaysa, nabaaray, nabaaray. Xaaji Macoyaasha qaarkood markii loo sheegay inaa adiga kaa dhamaatay, Wallaahi wejigaa ku taqaana weji ahayn oo lasoo baxaa. Soo qof haddaba dhakhtar diiday ha khasbin. Jog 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 maandha jog saa mooda maaha. Barashaa kuugu laaban wuxuu u diidow qabaa. Ee adiga la isla tacaala, adiga la isa soo baar. Haddaa ku soo baasto asiga sasab markaas. Haddii lagu soo dhegane, haa, waxaa dhakhtarka u diidaysa waa filaayay inaa wax isku og tahay, baqdhee baqdhee ha sameynaya. Beesaani iska dhig, caadi iska dhig. Ani xataa dhaqtar dadka dhakhtarka jecel miihi, 4 saac ag taagan miihi. Dhakhtar diid haddii lay dhaho iyo dhakhtarka daba orod, dhakhtar diidka xagiisa xiga. Because dhakhaatiirta qaarkood maku totoogayaan, maku sasabayaan, tartiib wax makuu fahansiinayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay say u hadlaan waxaa malaysa inay malakamoodka kuugu wacayaan camal. Waa kuu dhawaatay, menopause baa tahay, hebelo baa tahay, kod adiga dhimashada inta yareedoo rajo laheedoo dhakhtarka la hor istaagtayna kabiibaa ka dhaceyso. Qalalafta igu qaata, waa idinka ilaaliya inta badan, laakiin igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadha waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi hal waa iska kee barartay, habar yar, maxaan sameeyaa?" Isa soo baar, kelyahaaga soo baar, caloosha bixi, qur-aanka Ilaahay isku aqri, kabahaaga wax ka bedel, jimicsi samee, dabaal samee, ka faa'iidaysa dabiibkana ag fariiso. Waxyaaba badanaa soo socda. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Boqolkii koowaad xataa lama xirin. Ciyaari waa gelinka hore. Soo dhawaada, welcome. Haye, mise waa gelinka dambe ma ahayd? Haye habaryarey, su-aal kale waaye. Ciddeyda dhan aniga oo cayilan, cidda dhan waa dhuudhuuban yahay ilaa aabiyo hooyo. Maxaan sameeyaa? Anaa cidda dhan oo cayilan, weligeena waa cayilnaa. Qof walba jirkiisa soo u shaqeey, Ilaahay baa garanaa. Laga yaabee adiga inaa xoogaa yaa Ilaahay siduu kuu sameeyey aad ka yara cayn duwantahay cidda. Way jirtaa, marmar way dhacdaa. Qof cidda dhan ka wada dheer, qof cidda dhan ka caqli badan, qof cidda dhan ka gacan furan oo ugu baarisan, qof ugu ad adag, qof ugu aqoon jecel, qof ugu leysisan, qof ugu cayilan. Hadduu Ilaahay kuu door, haddaa ahaaleed ka war qofka ugu dhib badan cidda kaalino. Intaas kaftan waa, habar yar. Insha Allah isla tacaalkaaga samee, laakiin ciddiyaa dhuudhuuban anixa igu dhacay saas maahayaa. Ahe, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunadaada iyo daryeelkaaga iyo farxadaada iyo noloshaada dhac. Cidda wada dhuubana xaba kaama gelin, cidda wada cayilana xaba kaama gelin. Caafimaad Allah kuugu dara cayilkaaga, candhuuftaada Alla kuu miciyaa la dhah. Soo dhawaada, welcome. Siidaa su-aalaha dada waa sheekadoo dhan ayba qaadataba, soo ma aha? Ila garta intiina memberka qolalka hoose fariista, daryeelka idiin soo gala insha Allah la dega. Adinkana insha Allah waxaa walboo dadaalkiina dalaq qaybta hoose soo galayaan, la dega. Batana oil rag iyo dumar waa la isticmaali karaa insha Allah. Qaybta hoose kala baxa linkigeeda. Tima kobcin wanaagsan, tima qurxin wanaagsan, tima bixin sahlan oo saqiran. Qof bukoo boqol kuu talidayaa layiri, 100 saliid ka badanaa idiin soo socoto timaha ah. Mid walba waa baroobee, tii ay bug kuugu dhahaan daba orod waay. Waxaa laga yaabaa midaan ammaanteeda aan ku mijo baxsaday inay adigana kuu bixinin oo tiraa: "Maama, waana saliidaas waaba fiiri, walaa timihii ma ii bixin." Mid kuu bixi doonta yaa yaqaan? Adduunyada waa bad, meeshaa ka cabtidna waa dhanaan. Soo dhawaada, welcome. Waxa aan wadno waa dadaal kii hirgalo Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Ducaysta muraadyada Ilaahay inuu Ilaahay idiin sahlo. Ducaysta Ilaahay inuu muraadyada oo sahlan oo saqiran idin siiyo. Dhammaanteeba noo duceeye. Ciid wanaagsan idila, weli waa iska ciid ciid. Ciid mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu kheyr. Su-aala badan ay weydiisan, gambarka iska soo jiita, gambaleelkana furta, waxaan soo geliyana ku nasta insha Allahu kheyr. Ka raali ahaada barnaamijyada inta badan waxaan isku dayaa nuso saac inay noqdaan, waayo hada barnaamijka meeqa qayb uu ka kooban yahay lagama yarey kara. Intaa inuu ka batana aniga xoogaa igu noqoto culays, raali ahaada. Welcome. Marmar waa noogu tuuraa insha Allah halkoo saac, laakiin 2 saac iyo 3 saac iyo lagjaradii ahaa arrinkaas waa adkaate. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.